Maasha Allah, insha Allah, maasha Allah, insha Allah. Dastuurkii beesha caalamkana caawa waraaq bay soo saartay ee ku aqoonsatay magaca dastuurka weliba. Maasha Allah, insha Allah. Ku celiya, maasha Allah, magaca dastuurka. Maasha Allah, insha Allah, maasha Allah, magaca dastuurka. Maasha Allah, insha Allah, maasha Allah. Soomaaliya dastuur cusub bay yeelatay. Insha Allah Soomaaliya waa hagaagaysaa. Maasha Allah, insha Allah. Waa magaca dastuurka beesha caalamka oo loo kala ordi jiray oo aad u qabtay in Hawiye keliya ay wax ka qaado beesha caalamka, Xasan Sheekh Maxamuud keliya inay ka adag tahay oo beesha caalamka waa ansixisay dastuurka. Waxay tiri halala shaqeeyo dowladda Soomaaliya, dastuurkaana waa dastuur saxa oo Soomaaliyeed weeye. Nin la leeyahay xafiiskaaga ha ka shaqayna adduunka meel ay ka jirto ma jirto. Way og tahay beesha caalamka. Caawa Xamar ka rari karaa, caawa buu Xamar ka rari karaa oo dhihi karaa tuugyahay tuugtu dhashay, iiga guura dalka, waddanka ee iiga guura dalkan. Dastuur buu yeeshay, dastuur cusubna ma yeelane. Dastuurkii ay nimankan tuugada ku kaambeyn garayn jireen oo xukuumaddii hore ay qortay baa la ansixiyey oo baarlamaanku ansixiyey. Waryaama Sacdiya tuuga noqon karta? Gabadha Sacdiya la dhahaa baadina ka caqli badan yahay. Waryaha ma wuxuu ka caqli badan yahay ra-iisul wasaare Xamsu ka caqli badan yahay oo nin ogaadeyna asagoo nin Majeertaanu ka caqli badan yahay? Gabadha Carab Saalax buu ka caqli badan yahay? Ma Bidhaan buu ka caqli badan yahay? Ma wuxuu ka caqli badan yahay Cali Xoosh buu ka caqli badan yahay? Aniga adeerkayo Islaan Ciise uu kursiga siiyey. Cali Xoosh yaa kursiga siiyey, ma taqaanaa? Madani baa moodaynu kursiga siiyey Cali Xoosh. Waryaa waa nin Ciise Maxamuuda weeye, waxaana siiyey Islaan Ciise, Islaan Maxamed baa siiyey. Islaan Ciise caadaqaate kuraastiisa la boobi karo ama kuraastiisa la qaadan kara maaha. Hadda maalinta markuu Dani dalka boobayey oo Cumar Maxamuud boobayey oo Cismaan Maxamuud boobayey oo Warsangeli boobayey oo Dashishe boobayey oo Dhulbaante boobayey, halka reeruu boobi waayey Ciise Maxamuud baayay shantooda kursi, shantooda kursi. Shalay haddii lagaga xishooday oo la yidhi Puntland yaysan xabad ridin oo ballinkaa waxa uu rabo bal ha la fiiriyo, wuxuu kusoo dhammaaday wax walba inyow inyow. Maanta dastuurkana lagu dul ansixiyey. War dadka reer Puntland caqliga ma laha. Mikrofon baa maanta lala dhex maray. Adaa madaxweyne Puntland ahayn oo wallaahi billahi shalay wasaarad buu booqday. Carruurtayda Allah iga qaado, carruurta intaa gooye, carruurta Allah iga qaado. Shalay wasaarad buu booqday. Wasaaraddaas uu booqday muxuu ka soo xaday, mataqaanaa? Motoor wasaaradda deegaanka motoor yaalay oo biyaha u qaadayey buu wuxuu geystay beer Qarda ku taalla. Wallaahi caliim, wallaahi inaan been ka sheegin. Wiil wuxuu dhalay anyaxa buu dhalay. Qof maanta qof Daaroodoo Dani ka hor imaan kara ma jiro. Sababto waa maxay? Waa laba shay, laba shay weeye. Mid waxaa laga jarayaa leefleefka Puntland laga bixiyo baa laga jarayaa. Kow waa laga jarayaa leefleefka. Haddaad dadka reer Puntland danahooda ka shaqaysid oo dadka reer Puntland wixii saxa sheegtid oo aad sheegtid inayna annagu Soomaali caqabad ku ahayn oo inaan inagu tuugo Soomaali ahayn oo inagu hadday waxweyne uusan qiyaamihii dhicin oo inagu ayna Soomaali ka cararin oo inagu ayna shalay u socon inay Soomaali soo gumaysanay u soconay inaan dalka Soomaaliya uu hagaago. Qof kasta oo reer Puntland oo caqli leh Dani ma taageerayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan taageerayo. Ra-iisul wasaare Xamsaa soo haray, nin ogaadeena weeye. Mareexaan iyo Majeerteen maanta jacayl iskulama socdaan, jacayl isu qabaan isulama socdaan. Oo wallaahi waa laba munaafaq oo Ilaahay rasuulba ka furtay oo indhaha Daarood u yeelay oo Daarood yaryar oo dhan qoorsayaaro ku haya oo Daaroodkii kale ka qadeyn la'yihiin. Bal Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo soo noqday ra-iisul wasaare Soomaaliya, Ilaahay baa kugu dhaariyey, halka mashruucu Puntland keenay waaguu ra-iisul wasaaraha bal ii sheega. Waa gar dhiganayaa waxaa ra-iisul wasaare Xamse ku difaacayo oo aan sangurta sharashuurka uga difaacayo, waa ku gar dhiganaya. Yaa weeyese madaxweynaha? Bal haddii Dani iyo ninka Dhulbaanta ixtiraamayn adeerkiisa, Dani wey uu ninka Dhulbaanto in adeerkiisa u ixtiraami waaye. Dani ninkan adeerkiisa markuu leeyahay Dhulbaantaa ka markaa aragtid nin Hawiyaa, maxaa u leeyahay, maxaa futada kaa galay markuu leeyahay fariiso, kaamiradaa qabatay. Xaqa Ilaahay ugu hiiliyey, Ilaahay baa xaqa ugu hiiliyey. Suu ula dhaqmay madaxweyne ku-xigeenka baa Ilaahay ugu hiiliyey. Xiniyaha marka ninkan laga siibay oo aan Xamse gelinayna maxay tahay? Ma xiniyahan China uga dalbeennaa Xamse? Xamse isagoo gurigiis iska fadhiya nin baa magacaabay. Ilaah Mucaawiya Yacquub si aad magacaaba Xasan Sheekh Maxamuud waaba idin soo weerari lahaa anoo shaqada haysta intaa ununkaa baa idinka goyn lahaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqolaa looga tagaay. Uma wallaahi, uma wallaahi, intaa ununka ah si dowladnimo loo helo, ninaan reerkiisa ka adkeen maninba, ninaan reerkiisa ka adkeen oo xaafadiisa ka adkeen oo gurigiisa ka adkeen oo shaqadiisa ka adkeen maninba. Waryaa ra-iisul wasaare Xamse, Ogaadeen baa laga helay jileecan iyo masaakiinnimadan.
Wiilkooda loo eryanayay. Bal Maxamed Cabdiwali Maxamed Cali Gaas meeqaa lagu cayriyey? Qof bilcaadana 11 daqiiqa lagu cayriyey, Khayro 7 daqiiqa lagu cayriyey. Cabdiwali Maxamed Cali Gaas meeqaa lagu cayriyey oo Xasan ku cayriyey? Wuxuu ku cayriyey 11 daqiiqu ku cayriyey. Xiniyaha Cabdiwali Cali Gaas uu yeelan waayey, xiniyaha Cabdiwali Maxamed Cali Gaas uu yeelan waayey oo uu yeelanayo ninka la dhoo baalki, maxay tahay? Ii sheeg. Laga rabo Xamse, laga rabo Xamse, xiniyaha laga rabo oo Cabdiwali Cali Gaas yeelan waayey maxay tahay? War waa cuqdad weeye, Ugaadeen weeye, cuqdad Ugaadeen weeye. Waxba yaan Xasan Sheekh lagu galgalan. Xasan Sheekh doorashu halkaa galay, halkaasuu ka baxay, nimankaa waa ka adkaaday, afku ciidow daray. Xamse weeye ninka loo socdo, ninka loo socdo iyo meesha dabeesha u socoto. Ilaahay baan ku dhaartay iyo weynaha rasuulkiisa, ninka lahay waa ninka miskiinka Ogaadeen weeye. Ma Reexaan iyo Majeerteen goormay biyo isu shubi jireen? Iyo ma Reexaan iyo Majeerteen goormay har isu jiidi jireen? Gabdhaha iyo baraagay iska aasi jireen, gabdhaha bay iska dili jireen, baraagay iska aasi jireen, waa isdooxi jireen. Markaasaa maanta labadooda waxay ku wada socdaan waa cuqdad Hawiyaa ku wada socnaa. Wallaahi kuma wada socdaan, cuqdad Ogaadeen ba ku wada socdaan. Wallaahi, wallaahi, Daarood iga xalaalsan inuusan jirin. 100 sana Daarood halkan uga doodayay Puntland iyo Jubbaland markaa u doodi jiray, baadiyaa ku maqnaydeen, baadiyaa ku maqnaydeen. Markaa Puntland iyo Jubbaland aa u doodi jiray, baadiyaa ku maqnaydeen. Wallaahi billahi tallahi, waa cuqdad Ogaadeen wey. Wallaahi Xasan maalintii dhowtow Garowe yimi, intuu qol la fariistay buu yidhi: "Xamse xilka ka qaad." Waa uu diiday. "Ma ka qaadaya," buu, "ma ka qaadaya," buu. Ra-iisul wasaare awood lena ma shaqaynayso. Adduunka xaggee lagu arkay? Adduunka xaggee berigaa kursiga qaban doontaaye? Bal orod soo raadi Hawiye ninka ugu caqliga badan, kasoo baar. Ha soo baarin berri ninka Hawiye. Munaafiqnimada noocaan haday, bal munaafiqnimada lagaa dhaadhicinayo, maalintaa kursiga hesho, bal Hawiye ninka ugu doqonsan kasoo baar, kasoo baar, ama ninka ugu fariisan, nin kula shaqayn kara oo aad isfahmaysaan, oo aan shaqadaada kugu haysan, oo aan ku barbar ordayn, oo aan dalka isha isu kaa dhareerinayn, oo xalaala oo shaqadiisa yaqaana weeye Xamse. Ka gudub. Marka beesha caalamka caawa hal albaab baa noo haray. Sir baa siinaya. Hal albaab baa noo haray oo aan garaacayna in Sheekh Shariif oo Abgaala. War Sheekh Shariifka Farmaajo xabadda ku ridi waayey oo ninkaa Wacaysle xabadda ku ridayay muxuu yahay? Xiniyo weyna. Sheekh Shariif ka maanta aan u qoro salaaxayno oo aan lacagta siinayno oo aan ii sheeg dabada bisbaaska ka marinayno oo aan leenahay Xamar ha olosho, Xamar ha olosho, guryaheena nabad ha noqdaan. Sheekh Shariif ma kaa caqli badan yahay? Sheekh Shariif haddii uu xayawaan yahay, Farmaajo xabad ku ridi lahaa. Nin Abgaala wey. Maanta waxaan maraynaa siyaasad xuma, laba nin Abgaala ilaa u kala qoro salaaxno. Marka aan dhaano Sheekh Shariif baa ii sheeg xabad ridaya, markaasu wuxuu ku ridaya. Waryaa, siyaasaddii naagaa ka noqonay wallaahi. Uma wallaahi majlisyadii siyaasadda iyo goobihii rag wax ku gorfayn jireen iyo meelihii laisugu imaan jiray iyo dadkii caqliga lahay wax la weydiin jiray, intaba gorofaa noqonay. Haddii halkaa qofka bini'aadanka uu ka hadlayo dhuunta ah ama halkaa caloosha uu ka hadlayo, dadna ma jihayn karo. Ii sheeg, ragna waxaan lama qaybsan karo, miis lagu wada hadlayana ma tegi karo. Miis rag ku wada hadlayo oo rag ku xaajoonayo oo dalkan ii sheeg meeshuu u socdo ee loo jihayn karo ma tegi karo. Laakiin dadka Xamar jooga wax nagaga maqan male. Yaan dadka been loo sheegin. Doorashaan la galnay, kursiga shalay annagaa fadhinay. Shalayna wadaniyiin bay ahaayeen, maantana waa wadaniyiin weeye, qaranka u shaqaynaya, dalka dadkan ka shaqaynaya, danta Soomaali ka shaqaynaya. Dan iyaga u khaasa ee aniga iga hor istaagi karaana ma jirto. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in sanad iyo 8 bilood kuwii ugu tunka waaweynaa Soomaali caqligooda lagu barto, caqliga kuwii Soomaali ugu tunka weynaa in lagu barto caqligooda. Maxaa keenaya? Siyaasadda ku dhisan iimaanliyada iyo siyaasadda ku dhisan eexda iyo siyaasadda ku dhisan iisheg tuugnimada. Bal hadda Ilaahay baa kugu dhaariyey, ha amaya iisoo qora Deni lilaahi baa loo doortay. Hadduu kalsooni dadka reer Puntland ku qabo oo Daarood ku qabo oo haliyay Daarooda yahay, muu isimada sugo inta laga dooranayo? Bal ninka tuuladiisa aan kalsooni ka haysan, Xamar kalsooni ma ka helaya? Beel caalam, beesha caalamka, ninka la dhoodani iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta waxay u aqoonsan tahay, intaba waxay u aqoonsan tahay inay niman musharaxiin oo ninkaa kursiga ku haysta bay u aqoonsan tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna nin maanta ta Xamar xabad ka ridi kara maaha. Sheekh Shariifna Xamar xabad kama ridi karo. Dalkana doorashadii iyo mandate lama gaaro. Waxa loo cararay maxay tahay? Warninkaana waa tuug. Beer dhan oo Qarna ku taalla buu hub geysta. Ma aqaan cidduu la dirirayay, cidda uu soo weerari doono ama cidda uu la diriri doono anugu ma aqaani. Ma intuu Garow ka baxo Xamar aadaya oo dhulkuu maraya oo waxaas hub saas u aruursanaya, anugu ma garanayo. Laakiin beer dhan oo Qarna ku taalla ninkaan hubka isaga xaraystay oo wiilkiisa mashaariicda Puntland u xiray.
Oo shalay wasaaradda deegaanka matoorka ka soo xadayay matoor. War wallaahi bilaahi talaahi, wasaaradihii Puntland baan koronto lahayn. Wallaahi cadiim, anaa Soomaali u sheegayay, sii shargarayo muuqaalka Soomaali gaarsiiyo. Wallaahi wasaaradaha Puntland oo maanta uu Deni fadhiyo inaysan koronto lahayn, Rabbi baan ku dhaartay inaysan koronto lahayn. Marka Xasan Sheekh Maxamuud baa korontada naga jaray miya? Xasan Sheekh Maxamuud baa korontadiina naga jaray miya? War ii sheeg, ma Xasan Sheekh Maxamuud baa korontada naga jaray? Korontadii nagama jarin. Dhaqaalihii Puntland nin baa akoon ku shubtay, oo dadka reer Puntland nin baa qol isaga xirtay, oo doorashada 2028-da dhacaysa buu lacag iyo dhaqaalo u aruursan.